Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barrow, madaxweyne, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta waxa weeye meel soo fiirso aan kuu magacaabay. Waagii dambe saasaa la isku dacaayadeyn jiray. Waxaa le qof baa meel fiican soo arkay, wuxuu leeyahay meesha ha la ii dhiibo. Markaasaa loo geynay, loo dhiibay. Maxamed Siyaad Barre markuu dhamaystay buu yidhi, dhaliisha midii aniga igu socotay waa qaatay, mar dambe layga maqli maayo yiri. Adinkuna wasiiradii waad maqlaysaane mar dambe iyo makhaayadaha ka shaqeeya, baabuurtaan tirtiraa. Xataa Galinsoor markii aan kasoo tegey, dhabad markii la aasaasay, xataa makhaayadihii qaar kamid ahaa weelashaa dhaqaysa, waxaa lagu sii qadadaada cunaysa. Markii baabuurta special Galinsoor ay yimaadaan, Sheekh Cabdi, adeerkii Sheekh Cabdi oo makhaayadda ugu weyn leh, makhaayadaan gelaynaa, ganay Salaad iyo rag caanaha meesha joogay, makhaayadaasaan gelaynaa, weelashaan dhaqaynaa, waxayna waa cunaynaa. 1990, 71dii waxaa jiray meelo badan oo ciyaalka agoonta ah, qaarna dowladihii hore ku jireen, sida orfan miskiin midii la oran jiro ku taalay Xamar Weyne ku taala, iyo meelo kaloo Ceel Muuye, iyo meelo kaloo Ceel Jaalle, iyo meelo kaloo maaragtay caruurtii Jawhar iyo Talyaani wahaye, iyo meel la oran jiray, maxaan ku rahdaa, Jilib, iyo oo af Talyaaniga la bari jiro, oo macaahidii oo agoonta iyo wixii baa inta dib loo soo aruuriyay, qaarna la foola la keenay. Kadibna ilaa iyo sideed xarumood baa dalka laga hirgeliyey. Nimankii hantiyey gobonimo, saasaan fartaan ku taagaya, nimankii hantiyey gobonimo ayaan ku hawshoonin wixii aynu hayniyo wixii haabad lagu keenay. Waxaan ka sheekaynayaa kacaanka ka hor. Nimankii uu sidaas wax walba dam ka siiyey, goortuu hubsaday inay Siyaad inaan tala hagaagaynin, milatari hubkiisii wataa soo hujuum galayo. Habeenkuu bartagay buu saqdhexe soo haraatiyey. Hungurweynayaasha waxay arkaan hama ka siinayay. Waa tii xabsiga loo horkacay hiirta waa beriyey. Hirdooglaa ka soo baxay dhulkii hamas ku saaraaye. Hilaaciina muu daban cirkii horay subaxii, reer hebel ma joogtay qabiil lagu hiloobaaye, hadda calanku kii hooyaya waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada boggeygan iyo dhanka YouTube-ka. Maanta waxaan idiin wadaa adeerkay Yaasiin Ciise. Dabcan intiina badan waad garanaysaan oo halkan ku xiran. Adeer Yaasiin waa rugcadaa saxaafadeed. Ma raba inaan kasii hordhaco, laakiin maanta insha Allahu tacaala taariikhdiisa ayaan adeer ka wareysanaynaa. Adeer, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Suhayba Badqos.
Maasha Allah.
Fursad weyn bay tahay. Badanaaba anigaa dadka wax weydiiya.
Hay, maanta
Maanta anaa lay wareysanayaa. Fursad bay ii tahay. Adeernaga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Ciise Wardheere Fooljaawe. Awowgay Fooljaawe ayuu ku magac dheeraa. Waxaa ka soo jeedaa deegaanka Hobyo ama dhulkan la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb hadda loo baxshay, laakiin Ximan baa la yidhahdaa.
Ximan iyo Xeeb.
Laga soo bilaabo Hobyo ilaa Xarar Dheere ilaa iyo Dhuusamareeb hadda meeshan ku taalo, dhulkaas buu ahaa dhulku. Laakiin anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhahdo Galinsoor. Galinsoor waxay ka tirsanayd gobolka Mudug, waxaanay u jirtaa 90 kilomitr magaalada ee caasimada Gaalkacyo bay u jirtaa. Hilaadihii maadaama aanan markaas aanan miyiga ku dhashay, markii calanka la qaatay 1960kii ayaan dhashay. Marka waxaan ku garanayaa nin dabeecad xun baan iska ahaa markaan yaraaye. Hooyo iyo marka habaryare iyo adduun la kolkoolinayo, markaan xanaaqa, "Yaasin Calanow, Yaasin Calanow" anoo la yiraahdo, markaasaan xoogaa degayaa. Calankuna wuxuu yahayna ma garanayn.
Ma garanaysid, waa yareed.
Waan yaraa. Magaaladaasaan qur-aanka ku bartay, dugsiga qur-aanka. Waxaa markii ugu horreysay walaalaha iga wey Cabdiweli iyo Cariif iyo nimankaasaa qur-aanka aad markii hore u dhigtay. Meelahay ka dhigteenna Macalin Xasan in la yidhaahdo baa ugu caansanaa Galinsoor waagaas. Macalin Xasan waxaan la yaabaa, waan yaraa, wuxuu yahay RT waxa la yidhahdo, waxa weeye nimanka booliiska ee farta automatic ah ku qoraya marka reportka. Waxaan emailadan iyo ma jirin, waxaa la diraya ee Waa la garaacaya, wuxuu ka dhacayaa meel kale.
Baashi baa la garaacaya.
Wixii dhacay maanta kiiskaasaa dhacay, kala dhacay, ninka dhidhidhidhidhidh ka siinaya Macalin Xasan. Haddana waa farmayeeri ama waa farmashist, waa nin isbitaalka dhakhtara. Haddana afka Carabiga iyo afka Ingiriiska ayuu ardayda u dhigaa. Haddana dugsiga qur-aanka keliya markaa Galinsoor ka jiray lixdameeyadii isaga Ninkii dhigay.
Waa ninkii dhigay.
Waxaa la ii sheegay carruurtiisii iyo haddaynay dalka Maraykanka ay degan yihiin Macalin Xasan. Hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Maasha Allah.
Laakiin anigu kama faa'iidaysan, Cabdiweli Ciise iyo walaalaha iga waaweyn baa dhiganayay. Reer Galinsoorku waxay ahaayeen dad aad iyo aad ilbaxnimo dheeraada u leh. Laga soo bilaabo 1930kii, magaalo yar oo dadka ay ku nool yihiin ay tahay dad multicultural, dad Ethiopia ka yimid, dad ka yimid saddex wadaa soo gasha: wadada Xamar ka timaada oo soo marta Dhuusamareeb, oo Cadaada soo marta, oo Galinsoor marta, oo Bandiiradley marta, oo Dagaari marta, oo Gaalkacyo tagta, iyo wadada ka baxda dhinaca Etoobiya aada oo xadka uu noo jiro qiyaastii ilaa iyo 15 kilomitr ilaa 20 kilomitr, oo Ceel Muudaan iyo Qorof iyo meesha la yidhaahdo Dhudub iyo Galaadi iyo.
Ilaa War Dheer laga gaarina wada halkaasaa wixii Etoobiya ka yimaada, caleentii iyo shaahii iyo maxaan ku irahdaa dhirtan kala duwan Etoobiya laga keeno. Wado kale waxaa jirta dhinaca Caabud Waaq u bayrta oo iyaduna leexata oo dhulkan la yidhaahdo Kabawari iyo maxaan ku irahdaa Shabeel Carab iyo maxaan ku irahdaa Dhabad iyo oo markaas aan jirin magaalo weyn ahayn, ilaa Caabud Waaq, Balanballe, halkaa kaga dhacda Matabaan ilaa iyo Beledweyne. Marka waa magaalo saddex wado isku xirta. Baabuurta ka timaada Hargeysa ama ka imaanaysa Burco ama ka imaanaysa maxaan ku Gaalkacyo, halkaasay ku hooganayaan. Makhaayadaha ku yaala iyo dadku sida ay maxaan ku xadaaradda ama kuwa xagga ka yimaada saas. Habeenkii saldhig boliis oo centerkaas ku yaallay leeyihiin. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood markii qabiilada meelaha degan wax dhex maraan, governorkii Gaalkacyo imaanaya oo dadkii kala hagaya, oo waxaad arkaysaa oo dadka conflict weligeed waa iska jiray. Laakiin anigu fursadaan helay waxay markii dambe Macalin Xasan ma soo gaarin, Macalin Cali Xalane ayaa ii bilaabay qur-aanka, Ilahu naxariista, Nairobi aan ku aasnay 2010-kii. Kadibna Macalin Ciise oo ugu caansanaa waagii dambe ayaan dugsiga ka dhigtay.
Dugsiga ka dhigatay. Adeer, marka ilaa intay kusoo gaartay Galinsoor?
Ilaa iyo markii Galinsoor waxaan kusoo gaaray 8 jirkaygii.
Ilaa iyo 8
Markii aabba dhintay, aniga markii rajay baan ahaa, hooyaday 2 sano anoo jira, Suuban Xaaji, Allahu naxariis, bay dhimatay. Kadib hooyo kale oo kasii wanaagsan hooyooyinka maanta jira oo Suuban Xaaji markay dhimatay hooyaday, Suuban Sahal Jaamac Cilmi Wardheere ayay ahayd hooyada labaad ee korisay oo walaalahay. Markii hore baan moodayayba inay hooyadaydii rasmi hooyadii maan soo gaarin Oo abtiyaashay mar dambe markaan arkay baan ogaada mooyaane.
Hooyada adoo yaray dhimatay.
Way hadda dhow bay naga dhimatay, 120 bay ku dhimatay, Balaxa ku dhimatay. Marka Nairobi waan ku hayn jirnay.
Ilaahay u naxariisto.
Marka mar baa lay kaxeeyey oo aabba i kaxeeyey oo Gaalkacyo lay geeyey oo abtigay Siciid Xaaji oo dad badan oo macalimiin ah oo hadda caana ama saraakiil ah oo aan qaraaba iyo ehel lahayo, Cabdullaahi Ciilmooge hadda wasiirka noqday iyo maxaan ku irahdaa injineer nin dhihi jiray Axmed Cusmaan Gaalkacyo, dugsigii militariga ee Maraykanka iyo laga ajahaysan jiro oo haya ku dhintay. Raggaasoo wada dhallinyaraa baan dugsigii aniga qur-aankaan markaa baranayay ee Gaalkacyaa lageeyey. Way yar baan xanuunsaday, xanuun aan garan waayey oo layaa laba carab, carabka hoostiisa nabar iga soo baxay. Qur-aankii ma akhrin karo, waan xanuunsanay. Abti waa soo kaxeeyey, aabbu ii keenay. Aab marka wuxuu ii geeyey nin la dhihi jiray Cali Cigaal. Cali Cigaal waa ninka dadka xabaddu ku dhacdo ama feerahu jabaan ama lugtu jabto, ariga intuu lafaha ka soo bixiyo ayuu lafaha gelinayaa. Markaas markuu se adeer awow awow ii ah Cali Cigaal, Cali Cigaal Axmediyey baa la oran jiray. Aabbo sheekaynaya, dabku birgeliyey ah buu yidhi, halkaas wuxuu iiga dhijay carabka hoostiisa sida gamaarka maaragta haragga oo kale baa ii soo uray. 7 beri wax ma cunin. Markii uu iga dhajiyeyna waxbaan cuna. Wuxuu ka mid yahay dadka dhaqanka wax ku daweyn jiray iyo aqoonta u leh xanuunka lafaha. Laftaa garabkaanoo maqan buu garab ari intuu geliyey iyo waxyaala kale dhag ku siiyaa, dadkii shaqaysanaya wax ku dhalaya. Mar dhow buu dhintay, 130 ku dhintay, waa soo dhawaaday.
Ilaahay amarkiisa. Marka hooyo markay dhimatay, mataqaanaa haddee aabba wuu aabbaa joogay, reerihii baa la joogtay, islaanta ayadaa ah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, iyadaa kusoo korisay. Marka meeshii hadda wuxuu tahay cunug yar oo mataqaanaa jooga Galinsooro. Haye, maxaa ka xasuustaa qisooyinkii aad maarkin oo kusoo
Maasha Allah, aad baan u jeclahay Galinsoor marka laga reebo xaramka, Maka iyo Madiina iyo Qudus. Magaalada aan ugu jeclahay waa Galinsoor. Magacayga Xarawo Galinsoor.
Xarwo Galinsoor
baa lay oran jiray. Niman waxaa jiray ayaxlaha la oran jiray, ayaxlaha, ayaxa dadka la dagaalama oo Ingiriiska iyo wadamo badan oo locust control markii ayaxa la dirirayo bay imaan jireen. Mateendhooyin bay dhisanayaan, biyo xareed lahayna siinayaan, baabuurkooda yar baan raacaynaa. Nin ka mid ah baa ii bixiyey aniga Xarawo Gaalkacyood baa la yidhahdaa, adna Xarawo Galinsoor baa lagu yidhaahdaa. Marka ninka waan jeclaa, baabuurka iska raacraaci jir. Kadibna waxbaa layskugu kay aadiyey. Subax hore gabar walaashay Siciide la yidhahda nacaanaha ilis ariga meesha loogu xareysay. Waxaan ku ordayaa makhaayadaha iyo dadkaas inaan dhex galo oo ka qosliyo, waan yarahay. Marka rajayna waanahay magaaladiina dadkayga baa wada jooga oo maaragtay adeeradii, adeerkii Axmed Wardheere iyo Ilaahu naxariisto iyo keli waa la oran jiray, raggaas oo dhan baa jooga.
Marka dadka u shactireyn jirtay?
Waa u shactiraynaya, weliba lacag baan ka qaataa marka qaarkood.
Haye, maxaa oran jirtay?
Marka maxaa oran jiray, markii wixii layskugu kayaadiyey waxay noqotay Xarawe, Galinsoor, Kawtame, Qurac, Qansax, Jilab, Jeerin, Jafeeco, markuu xanaaqo ciidda isgelgeliye. Dabeecadaydu waxa weeye haddii aan xanaaqo ciiddaan isgelgelinayaa. Markaan boorka Galinsoor isku rafo isku rafo, ciiddu dhagaha iyo sanka iga ciilku waa iga baahaya.
Ka
Inta koo dhagax baan sitaa, haddiiba weliba waxay kumi baan anigu qaataa. Markaan intaa sheego kumi weeye.
Kumiya ku siinaya?
Kumiga haddii laysiinin, mataramakisyadu waxay la mid yihiin hadda generatorradan waaweyn hadda yaalla.
Hal dhagax haddaan ku dhufto waa dam, magaalada mugdi bay noqonaysaa.
Bas.
Xamar baa laga doonaya marka kumeeyay in la siiyo ku qasban. Askarta magaalada waa yaqaan.
Way ku laaluushayaan.
Ciyaalka waan daqraya, waa dilaya. Haddii la xirayo aniga waa kor baa la ii qaadaa, garabka reerka iyagaa magaalada degano. Waa qabiil iyo balaaye iyo cid maaragtay, waa in Ciise Wardheere fulja waa la leeyahay. Ciyaalka kale waa la jiidahayaa, anigana kor baa la ii haynaya. Marka xoogaagaasna kibirkaas waxay ku gelinaysaa inaad mar walba ee aad tahay nin ciddiisina la jooga, magaaladana baadaa yartaa ku haysta, waxna ma gaarin, waxbarasho fiicanna markaa ma gaarin.
Waa yartahay.
Waan yaraa, laakiin Xarawo Galinsoor saasa iigu baxda.
Haye adeer, marka aabbaa dhintay, haye, goormaa imaada marka?
Aabba mar alla markii 68-dii uu dhintay, magaalada adeer baan la noolaa. Dugsigii Macalin Cali baan dhiganay, kadibna dugsigii Macalin Ciise, Allah u naxariis, labadu waa dhinteen baa laigeeyey. Markii aan muddo waday oo bah yar baan ahayn, aabbe xoolihii noo aruuriyey buu wuxuu yidhi wixii jar ah waa jarku waa waxaa gadmaya ee orgiga iyo wanka qaaliga ah, waxaas isagaa le buu yidhi.
Jar, wax
Waa loo dhoofinaya, dugsigaa looga bixinaya. Mid kaloo walaalkii hadda dhinto, Cabdulaahi Ciise Wardheere Dhubad la yahay, lolu hayaa. Hadba lo sac buu keenayaa. Wiilasha adeerkay dhalay, Axmed Wardheere iyo aniga iyo sacaas caanihiisa cabaynaa, waana kugu cadaynaya caanaha. Amar buu siiye, wuxuu yii marka caanahaas dhammaado sacaas waad celinaysaa, haddana sac kalaad keenaysa. Anoo amarkaas socdo abba dhinta marka. Waan soo baxay oo baabuurtuna way iska socotay, Xamar waa la iska soo aadayay. Kulli waxaa taqaana unbaa maalin walba Baabuurkii socdo, mid abti baa la socda, mid adeer baa la socda, mid qaraabadii, dadka dariska anayo, ehelka oo laba maaragtay daane magaalada leedahay wada degan, waa dad is wada dhalay bay ahay.
socdo.
Marka gaariga xagga u socday kan xad lacag layga qaad, war waa xarawe horaa la isii qaaday. Xamar baan tagayo. Hadda Xamar yaa jooga? Abtiga Cabdi Xaaji Maxamed oo Gandi, Professor Gandi aabiis baa jooga. Waxaa jooga habareertii Caashe Xaaji, Allahu naxariista, baa joogta. Ilma adeeraday baa wada jooga, ilma Geela Wardheere, ilma Cabdullah Wardheere baa jooga, habar yar Siciide Xaaji baa joogta. Waxaa jooga Ehelkii oo dhan, Soomaali.
Ehelkii oo dhan.
Marka waxbarashana ma rabo. Maalinba waxaan bacdaydan wataayo, hadba meeshii reerkaana qolo haddaan la diriiro ciyaalka xaafadaha, xaafad kalaan sii aadaya. Waagaasna xoogaa kacaanka ka hor bay ahaydoo laba waxyaalo hadday istaabtaan qabiil baa loo bedelaya. Waxaan la yaabay maalin habaryar baa intay lacag 6 liira ii dhiibtay, 6 liira waa 2 shilin nus miya maqan, bay tiri sokor soo gad. Xaafadda waa beri baan joognay, waxaan joognaa Boondheere. Nin Faarax Lamaane, hadda Faarax Lamaane oo BBC aad ka wada shaqayseen, aabihii Maxamed Yuusuf Lamaane doctoorka iyo Axmed Yuusuf Lamaane, habareertii Caashe Xaaji baa dhashay, ayagaan la joogaa. Abshira waxaa qabay markaa ninka baarlamaanka ku jira, Allah naxariisto, Cali Geedi Shagoor, ninkaa maqashay. Abshira waxa weeye Abshiro Yuusuf Lamaane, Faarax eedadiis. Markaas nin hadba marna guriga Cali Geedi baan tegaya, marna xaggaan aadaya, meel baan u yaacaya. Waxna bar waxaa laygu yahaa maalba iskuulaan ku geyn, hooyadaa wayna xambaari jirtay, kana ahayd qof fiican bay ahayd, annagana rajaan ahaan jirnay, horta agoon baan ahaan jirnay, hadda annaga Xamar baan nimid, adiga aan wax ku barno hayaan leeyahay, waa kasoo tashanay, waa ordahaya. Makhaayadaha ka shaqeeya, baabuurtaan tirtiraa. Xataa Galinsoor markii aan kasoo tegey, dhabad markii la aasaasay, xataa makhaayadihii qaar kamid ahaa weelashaa dhaqaysa, waxaa qaagu sida qadadaada cunaysa. Markii baabuurta special Galinsoor ay yimaadaan, Sheekh Cabdi, adeerkii Sheekh Cabdi oo makhaayadda ugu weyn leh, makhaayadaan gelaynaa, gelay Salaad iyo rag caanaha meesha joogay, makhaayadaasaan gelaynaa, weelashaan dhaqaynaa, waxaan la cunaynaa.
Maasha.
Waa la shaqaysan jiray. Xamar markii la yimidna waxa weeye ninacba xataa waa waxaan garanay intaan anoo Ceelgaabta iska dhex maraya baan waxaan arkay nin iska gadaya kartoon dhan oo daboolan oo saas isku daboolaya oo dhinac iyo xanjo iyo shukulaato ka buuxa. Meeqa way intaa? Waa u dhiiba, waa soo qaata xaafadii Hawladaag oo kuwan maadeernaya degayan baan keensada. Lacagtii aan ku gatay shan goor bay ka badatay ciyaalkii xaafadda Waa ka iibiyey.
Waa ciyaalka ka iibsay. Maasha Allah.
Ciyaalkii aan ka iibiyey. Surweelka markaasaa surweel baad gadanaysaa, surweelka waxaa la gelinayaa extra maaragtay.
Lugta laga weynaysiinaya.
lugta ayaa la Weynaysiinaya, kalarkana waa loo bedelayaa. Hadduu surweelkiigu hadda madow yahay, intaan laga dilaacin, kalar cadaan casaana, mid guduuda, mid jaalaha la gelinaya, saas elephant sida maroodiga oo kale baa loo socday, timahana waa la sii daynaya. Marka anigoo dadkaagii ku dhex nool oo maalin walba ciyaalkana mar Allah markay ku gartaan Xamar inaad Mudug ka timid, reer baadiye maxay ku qarinayaan? Waa la isku waa banooniga marka la ciyaaray, dhagax baa la iska ka dhufanaya lugtii adoo ku waa raalli inta lugta lagu dhufto. Aniga lug qof hadday igu dhacdo, gacantayda ku dhagaysa, waa ku dhajinaya.
Carro
Carro siiyaa la leeyahay, carro inta lagu lagdoo la iskugu kaa taga, carro lagugu shabinaya. Mar lagaama kacayo.
Waxa marka
Ana dhagaxaygaasaan qaadanay, mid baqran, mid kala, mid maalin jaban, mid maalin baa habareeta waxay ii dirtootaan kuu sheegayay. Baa mid Lacagtii yarayd baan oo wado sokor soo gaday baa wiil caayo la diriira.
ku dhiibta lacagtii yarayd.
Wixii intaan daadiyaan ceyrsaday. Wiil waa Boon Dheere, dugsigii Qur-aanku tegey, dhagaxayga hoose, macallinow, wiilkan dhib buu gasta, inaan wax daqra mooye ma joogi karo.
Markaasuu leeyahay, "War maxaa wiilkaan kuu geystay? Maxaad ka rabtay?" Oo uu leeyahay, waxaan fiirsanayaa madaxiisu keliya macalinka inuu gees uga bayro. Wiilkii isdhigtoo mooday inaa macalinkiisa u dacwoodo, sidaa markuu aan ku dhajiyay dhagaxa.
Dhiig.
Dhiiggii macalinkii iyo kitaabadii iyo meesha ku daatay. Anigu waa orda, habar iyo wiil baan dakreeye. Haddii layidhi wado cunugii waa naga tegay, bacday meel bay taala mogta.
Horaan usii Guriga kale aaday oo ehelka ah.
Horaan usii qaatay. Gurigaan tagaba caruurta joogta waa diriraynaa, tarmuusyadaan jabinaya, dadkoo dhan baan isdiriraynaa, makhaayadahan ka shaqeeya, meelahaasaan joogaa. Wax igaasaan u wato baa waagii dambe atay kacaan ku dhasha.